Daryeel sugayo dawaadan u hayn, dabin looma dhige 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 daacataa la tusaa, dabin looma dhige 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 daacataa la tusaa. Inaan noqdo qof fanaan ah oo soo caanbaxdo ee dadkana ay bartaan ee bulshada Soomaaliyeed haddii yihiin dal iyo dibad. Inta Durdur Media ku xiran waxaan leeyahay welcome mar koowaad iyo mar labaadba soo dhawaadaan leenahay. Waxaa hadda jirto hees ee hore loo qaaday ee qaaday Binti Cumar Gacal ee hore ugu luuqeysay, anigana aan jeclaystay inaan ku luuqeeyo kuna soo shaacbaxo, maadaama ay tahay Binti Cumar Gacal ee gabar aada u taageertaan tana heesaheeda aada iyo aad aan u jeclaa.
Baad oogu tuuri kartaa.
Barbaarka yarkaan ka egtay, wiilkii shaygu baaqay, yarkii caashaqaan beegnay, anigu baaq baan ku raacay.
Ababaay, caadi ma ahan, waa aragtay fanaanada Abwaan Laba Shaarley, gabar uu macalin u yahay ayaan ugu soo booqda xafiiska Durdur Media. Gabadha waxaa la rabaa inay noqoto fanaanada ugu codka mac magaalada Muqdisho ee caasimad dalka Soomaaliya. Abwaanka, soo dhawow.
Waa dhowahay walaalkay Catoosh.
Arkay labaad waaye oo xafiiska Durdur Media si toosa u imaanaysid. Gabadhan waxaa sheegtay in macalinkeeda fanka aad tahay. Aad doonaysa in fankeeda kor usoo qaado. Maxaa dhiile?
Wallaahi gabadha waxaan jecelahay inay soo baxdo, ya fanaanintii waaweyn ma aragtay, in ay la tartantaan rabaa anigu.
Waa garta.
Waa kaa.
Heesay haysaa.
Heesay haysataa oo ku luuqeynaysoba. Waa kaa.
Magaceed?
Heesta waxaa qaaday gabar oo la yidhaahdo Bintu Cumar Gacal. Ayaa qaaday.
Si fiican.
Ayadana soo siisay hadda, iidaba codkii dhanba ay haysataa hadda. Ayna ku heesaysaay.
Aye, soo dhawow boqorada asxaabta isbara isbartihiin bala soo.
Durdur Media dadka walaalahay joogo oo sida ugu quruxda badan mar walba dadka hibada codka leh soo shaac bixiyo. Walaalkay Catoosh, horta aad iyo aada kuu salaama. Waxaa halkan kaloo salaama walaalkay isagana Gaduudow weyne u salaama. Waxaa halkan ugu ku faraxsanaha maanta marka labaad inay tahay inaan kasoo qayb galo oo halkan wareysi noocan camal laiga qaado. Waxa aan raadinayana waxay ahayd wax badan, micnaha inaan noqdo qof fanaan ah oo soo caanbaxdo dadkana ay bartaan ee bulshada Soomaaliyeed haddii yihiin dal iyo dibad. Inta Durdur Media ku xiran waxaan leeyahay welcome mar koowaad iyo mar labaadba soo dhawaadaan leenahay. Waxaa hadda jirto hees ee hore loo qaaday ee qaaday Binti Cumar Gacal ee hore ugu luuqeysay, anigana aan jeclaystay inaan ku luuqeeyo kuna soo shaacbaxo, maadaama ay tahay Binti Cumar Gacal ee gabar aada u taageertaan tana heesaheeda aada iyo aad aan u jeclaa. Heestaas ayadana way tuman tahay, mar dhowna way soo bixi doontaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Baad oogu tuuri kartaa.
Barbaarka yarkaan ka egtay, wiilkii shaygu baaqay, yarkii caashaqaan beegnay, anigu baaq baan ku raacay.
Ababaay, caadi ma ahan, waa aragtay fanaanada. Marka ma jiraa heese kale aad adiga jeceshahay inaad qaado?
Aada u weyn.
Ay, maxaa kale?
Heesaha Macnaha ani aan rabo inaan ku luuqeeyo horta fare kama qodna faanoole. Aada iyo aad u tiro badan yihiin, hal iyo laba ma ahan. Inkastoo hadda ani aan jeclahay fanaaniintii hore ee heesahooda inaan ku luuqeeyo, fanaaniinta dambena qaar hal iyo laba iyo saddex aan ka jeclahay heesahooda inaan ku luuqeeyo, weli codkooda inaan keenaan rabaa, sida Nasteexo Indhoo kale, Xamdi Bilan oo kale, iisheeg geedkii gabadha la dhahayo Nadiire Nayruus, ayadana kulligood waan salaama, halkan waan ka salaamayaa. Marka
Hal hees ma ka xasuusta Nadiiro?
Daryeel sugayo dawaadan u hayn, dabin looma dhige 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 daacataa la tusaa, dabin looma dhige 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 daacataa la tusaa. Dumar baan ahayo daryeel baan sugaye, gani layga baxshiyo, maxaan anigu diidi lahaa, maxaa anigu diidi lahaa. Haygu dayrin, haygu dayrin, haygu dayrin, dambi aana lahayn hayga saarin dushii, dadku yay ku maqlin hadalkaaga dabool, hayga saarin dushii, dadku yay ku maqlin hadalkaaga dabool.
Marka caadi maahan heesahaaga. Dadka qaar waxay dhihi doonaa gabadha waa lasoo qalday iyo.
Gabadha ma la soo qasbay iyo xoog maa lagu keenay, waxaa leedahay?
Maya, qof isoo qasabta ma jirto. Halkan waxaa ku imaaday hobbigayga iyo farxadeyda.
Balagaa waa lahaa.
Maya, wax waali lahaaya ma jiro. Catoosh walaalkay waa aad iyo aad u salaamaa, inkastoo dad badan ay jiraan horumarkaaga kasoo horjeedo, ani aad iyo aada kuugu faraxsanahay. Waxaa kaloo ku faraxsanahay Durdur Media maanta inaan dhex fadhiyo, kaamirada walaalkay quruxda badan oo naga duubayo. Isagana waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba adduunka intaa ku joogto farxadii ku joogto walaalkay. Waxaa jirta hees ee ayadana ay leedahay walaashay Xamdi Bilan, ayadana inaan ku luuqeeyo aan jeclahay. Adoo mudanay doonan oo madaxa ii saaran oo lagugu maamuusay, mirkiyo qulubtayda adamaanka sii raacay, muxubiyo adaan hedhe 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 kugu habay macaan lofba love love.
Dheelaase ko kale la dheedheelaase.
Hay.
Lakokodaase ko kale lakokodaase, ana walba ma isoo hayto.
Caadi ma ahad, abwaan Laba Shaarle.
La Dhedheelaase ko kale la dhedheelaase, la dhedheelaase ko kale la dhedheelaase, ana walba ma isoo hayto, ana walba ma isoo hayto.
Marka asxaabta dhammaantiin waxaa idin leeyahay fanaanada lasoo dhaweeya, ha loo istaago, comment fiicanna ha loo soo qoro, yaa la soo caynin. Wax walbo waxaa la lahay waxaa ugu wanaagsan qofka inaad dhiirigeliso. Marka abwaana, maxaa kula dardaarmi leh dadka?
Dadku waxaan la daardaarmaya, dardaarta aan siinaya waxaa weeyaan qofka fanka jecel waa in garab la siiyaa oo niyadan loo dhisaa. Haddaan loo dhisin, muraarka laga dilin, faa'iido ma laha.
Si fiican.
Ha, fanaaniintiina dibadda jirto ama qurbaha meel kasta ay joogaan, gabadha muraarka waa in loo dhisaa. Nin fanaan weyn baa wado, aad taqaanin, buraha bulshada ku badan yahay oo la yidhaahdo Laba Shati. Magaca ka maskiin maaha, waa ina gabadha kor loo qaadaa, walaalayaal.
Ay, ugu dambe heestaada noogu tur, fanaanada.
Heesta waxaan ku sheegaa, hees kale kuu qaadi maayo, kowdhe. La dheedheelaase ko kale la dheedheelaase, la dheedheelaase ko kale la dheedheelaase, ana walba ma isoo hayto.
Aadaa u baasatiin Laba Sharley, fanaanada cusub hala soo dhaweeya. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, like saar oo saaxiibada garsii. Waa Baaba Catooshara iyo fanaanada Bilicsan caawa hala soo dhaweey. Waa saaxiibkeen Catooshara, kaamir baa gaduud, Laba Shaarle, abwaanka weyna Durdur ayaa nagala socoteen. Nabadgelyo.
Dhammaantiin, bye bye.